Mahadsanid. Waxaanu ku suganahay gegida diyaaradaha ee London Heathrow. Waxaa maanta ka soo degaya cayaaryahanadii Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya cayaaraha Olombikada ee ka dhacaya magaalada London. Waa berigii wakhti hore. Dadweyne aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa ka soo qayb galay soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo Samsam iyo Maxamed iyo delegationka la socda ee ka imaanaya magaalada Dubai, iyagoo markii hore ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana soo maraya magaalada Dubai.
Aad bay u heer saraysaa. Ana xalay waxaan u dhowaaday inaan meesha u hoydo, aan seexdoba. Saaka alisaydi baan halkaan la isugu nimi. Waa maalin farxad leh, waa maalin ku xasuusinaysa waqtiyadii qiimaha badnaa ee Soomaaliya.
Xulkeena qaranka ama guddiga Olombikada ee ciyaartooyda Soomaaliyeed nooga imaanaya Muqdisho, saasaa muujinayda inaan wadan jaceyl iyo dad jaceyl ay nagu jirto. Saasaa muujinaya waqtigaan nimid.
Xaqiiqdii dad badan oo reer Sweden way soo socdaan, wayna imaan doonaan. Haddana haddaan usii jooga kolley anaan sii matalaya. Waa xamaasad aad iyo aad u wanaagsan.
Reer Manchester haddaan nahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan sii jeclaan lahayn inaan uga hortagno Kenya ama Jabuuti ama Soomaaliya laftirkeeda aan ka soo kaxayno, laakiin nasiibka wuxuuna sii inaan Heathrow kula kulanno.
Universal TV aad iyo aad ugu faraxsannahay. Taas maxayna tusinaysaa, ma aragtay, TV-gaas inuu yahay TV-ga aad ugu dadaalo sportiska iyo wixii oo Soomaalida quseeyo, sida 1da Luuliya meesha aad ku qabateen oo kale.
Waxaana keentay ummaddaydii Soomaaliya Muqdisho intaas dhex joogtay, dagaallo ku jireen, isdiyaarinayeen, inaan soo dhaweeyo aad iyo aaday qasab iigu tahay.
Waxaan ku faraxsanahay caalamka inaan ka dhex muuqanno. Intaas in kasii dherna Ilaahan ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Leen waxaan ugu rajaynayaa guul.
Dabcan waxaanu ka nimi magaalada Manchester, waxaanu soo soconnay ilaa 4 saacadood. Waxaa keliyana waday waa dareen Soomaalinimo, waa soo dhoweynta la soo dhoweynayo ciyaartooyda matalasa dalka Soomaaliya.
Maxamed iyo Samsam waa u jeedaan, waa soo galeen, iyo dadkii kale ee la socday waa soo galeen garoonkii, hadda ka soo galeen, hadday soo galeen Maxamed iyo Samsam. Waxaad maqlaysaa soo dhoweynta iyo qaylada baxaysa sida loo soo dhoweynayo Maxamed iyo Samsam oo wata calaamadii calanka Soomaaliya wata. Waxaa soo dhoweynaya guddoomiyaha guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, Mr Duraan Faarax, iyo delegation kale la socda ayaa soo dhoweynaya. Waa ujeedaa Samsam dhinac kale ayay taagan tahay. Waa ay salaamayaan, waa soo gudbayaan, qof walbana meesha ayuu kaga hortegayaa. Marka runtii waa wax aad loogu farxo in dadkii ay kaga hortagaan garoonka saan looga hortago. Dadka aad ayaa waxaad uga jeedaa inay maaragtay xamaasadooda ay u kacsan tahay. Marka aad ayay u faraxsan yihiin. Waxaan u jeedaa qof walba oo ka soo qayb galay inay saf galeen. Runtii waana markii ugu horraysay dadkii ka soo qayb galay inay yidhaahdaan waa wax lala yaabo in intaanu qof ay soo dhoweeyaan laba qofood oo waddan ka qayb galaya cayaaraha Olombikada.
Jaaliyadda London ku nool ee Soomaalida siday ii soo dhoweeyeen aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay. Guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, shacabkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sportskii, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhinaca sportska kama marna. Hadduu Ilaahay weynaa waxadkaa yidhaahdo, sharaf iyo sumcad iyo waxay ku faanaan annagana waa u soo hoyin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Siday noo soo dhoweeyeen ayaa annagana ugu farxin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Sidaan filaayo, waxaa joogtay ciyaartoy Soomaaliyeed iyagana ka qayb qaadanaya soo dhoweynteedna. Aad baan uga mahad celinayaa, walow aysan ka marnayn guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee inaga safarkeena ee soo qaban qaabiyeen. Waxaan halkan mahad uga celinayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka ciyaaraha fudud ee u dhabar adeegay siday Olympic Gameskan aan uga qayb qaadan lahayn, ee calanka Soomaaliya aan u keeni lahayn, ee uga dhex muuqan lahay darar hore u maray. Waayo 21 sano inaga dagaal ayaanu ku jirnay. Saasay tahay, inaga waxaan rajo ka qabnaa inaan calankeena difaacno. Marnaba uma malayna xataa Muqdisho inay hal maalin xabad ka dhacday. Waana samayn doonaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan.
Haddii jaaliyadaha Soomaaliya bannaanka joogaan waa jecel yihiin markii Soomaaliya ay arkaan calanka Soomaaliya inay garab istaagaan. Waxa waaye taasna mahaddeed waxaa iskale jaaliyadda Ingiriiska oo khaasatan caasimadda London.
Ani kolleyba Olombikada inaan raaco ama hogaamiyo waxaan bilaabay 2000 Sydney ilaa iyo wixii inta ka dambeysay, laakiin waxaan dhihi karaa waa mid ugu heer sarreysay soo dhoweyn in la soo dhoweeyo.
Wallaahi waxaan ku tilmaamo ma garanayo, maxaa yeelay waxaa weeyaan wax farxad khayr caadi ah.
Finland aan uga imid inaan wiilkaas iyo gabadhaas yar oo Soomaali matalaya inaan airportka 6da iyo barka saaka u taagnaado.
Olombikada Soomaaliyeed waxaa loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn, aan weligeed aan la arkin ayaa ka dhacday maanta Terminal 4 Heathrow.
Kasoo qaybgalka ay imaadeen halkaanba guul ayay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed oo kula wada faraxsan oo kor u soo wada fiirinaysa kulligoodna way guulaysteen baan leenahay. Marka aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, Heathrow Airport.